Xildhibaanadan ka tirsan baarlamaanka Puntland oo maanta warbaahinta kula hadlay xarunta golaha wakiilada Puntland kadib markii uu soo dhammaaday kalfadhigii 45aad ee golaha wakiilada ayaa ka hadlay habkii uu madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni uga baxay xarunta golaha wakiilada, isagoona cara ka muujiyey su-aal uu weydiiyey xildhibaan Cawil Daad oo ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada Puntland. Xildhibaanadan ayaa sheegay in iyaga iyo madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ay ku kala bixi doonaan dastuurka.
Sida caadadu ahayd, markii kalfadhigii dhammaaday madaxweynahan waxaan weydiiyey su'aal. Xildhibaano badanna runtii way safnaayeen oo waxay rabeen inay su'aalaha weydiiyaan. Su'aalaha iyaga ku salaysnaa, tayadu waxay ku salaysnaa xaqiiqda dhabta ah ee waddanka ka jirta. Waa u qodobeeyey, waxaan tusaaleeyey maaragtay wax kasta oo waddanka ka jira, xaaladooda amni, waxaan siyaasad, dhaqan, haddii Ilaahay ku roon yahay, iyo bulsho intaba. Sida baarlamaankuna waa wakiil bulsho. Shalay markaan halkaa dadka ku dooranaynay, qof walba isagoo musharaxoo hebel hebel la yidhaahdo buu yimi. Madaxweynuhuna kuwaasuu ka mid ahaa. Markaan doorannayna wuxuu ka baxay isagoo madaxweynaha. Su'aalihii aan weydiinnay, meeshii madaxweynuhu uu si nadiifa uuga jawaabi lahaa oo dastuuri ah, xildhibaanada kale oo harsanna uu ka dhegaysan lahaa su'aalaha iyo aaraada ay qabaan iyo fikirkooda, wuxuu bilaabay madaxweynuhu hanjabaad inuusan xurmaynin hoolkii iyo baarlamaankii oo mujtamac intaa leeg oo daawadayaala oo mas-uuliyiin dowladeed iyo diblomaasiyiin iyo hay-adaha caalamiga ay dadka socda ay wada joogeen. Wuxuu bilaabay inuu handado, khaasatan aniga xataa sidaad dhegaysanayseen wuxuu iga dhex hanjabay maaragtay baarlamaanka dhexdiisa. Madaxweynaha taas hanjabaadda anugu sidiis hanjabi maayo sidiisoo kale, laakiin dastuurkaan ku hanjabaya haddii Alla idmo, jawaabtana isaguu ka helayaa. Laakiin waxaa ceeb iyo sharaf dhaca madaxweynaha anugu wax xumaana ma oranin, nin odayoo saaxiibkay oo ahaa. Waxaan weydiiyey oo keli ah qaaraadaydii iyo su-aashaydii shaksi oo aan sax u lahaa mudan ahaan inaan weydiiyo. Waad u jeeddeen si cara leh buu hoolkii uga baxay iyadaan la fasixin. Waxaa dastuurku qabaa marka madaxweynuhu khudbadiisa dhammaysto, su'aalaha la weydiinayana uu dhammeeyo, in guddoonka baarlamaanku uu madaxweynaha fasaxo, isagoo xildhibaanada ka codsanaya in madaxweynaha la fasaxo. Ma yeelin. Waxa weeye wuxuu rabay markuu ku hadlay buu iska baxay. Insha Allah haddii Alla idmo, annagu xildhibaan ahaan iyo bulsho ahaan, maadaama aan nahay wakiillo bulsho, dib baanu isugu noqonaynaa. Wixii tallaaba ah oo maaragtay aan wax ku saxaynana cid aan uga haybaysanayna haba yaraatee ma jirto.
Marka waxaan leeyahay madaxweynaha, dalka qori kumaad qabsan, cod baad ku qabsatay. Golihii ku siiyeyna inaad sharaftaabay ahayd, inaad u hanjabtona xaq uma lihid. Ka xildhibaan ahaan, sida xildhibaankii horeba sheegay iyo xildhibaanada hadda iga dambayn doonaaba, kolley dee baarlamaanku dastuur buu isagu ilaaliya, waa xeer ilaaliye. Dastuurkaanu dib u noqon doonaa, wuxuu uuna farayana waajibkaygana insha Allah ka qaadan doonaa.
Sidaad ogsoontihiin, kalfadhigan waa kalfadhi dastuuriya, baarlamaankuna shaqadiisa uu ku guto isla xisaabtanka xukuumadda. Sidaad ogsoontihiin, golayaasha waxay aad iyo aad ugu dhex socdeen dhammaan hay-adaha dowladda iyo gobollada iyo degmooyinka dadka si loo ogaado waxyaabaha baahida oo jira. Runtii waxaan aaminsannahay muddadii hadda xukuumaddaani jidhay inaanay adeeg bulsho la samayn. Gobollada baahiyahan ku soo aragnay waxa halkan madaxweynuhu ka akhriyay inaan islahayn. Golo badan ayaa, xildhibaano badan ayaa liisgaraysanaa inay su'aalo weydiiyaan madaxweynaha. Waxaana isla xisaabtanka golahana waa wax xaq loogu leeyahay dastuuriya. Runtii sida muuqataa hadda madaxweynuhu isagaa waxa weye shirkiina carqaladeeyey kana baxay markii xildhibaankii u horreeyey su'aal weydiiyey. Xaqna waxaan ugu leenahay 48 saac oo xiriir ah haddii aanu la xisaabtamayno, su'aalo weydiinayno, adeegga bulshada ku xariira ee dowladdu bixiso in uu noga jawaabo, in uu naga qanciyo, inuu waxa weeye dukumenti haddaanu dirsanno isagoo meesha fadhiya naloo keeno, caddaymihiina uu maarata uuna tusiyo. Wuxuu ka soo horjeestay isla xisaabtankii. Waxa weeye waxaa meesha fadhiyey oo sacabka ugu badnaa aad maqlayseen ridaya waxay ahayd golihii wasiirada. Golahana waa golo baarlamaan, waa golo isla xisaabtan, golo lagu sacbiya maa. Shaqadii ummadda loo qabtay baa laga rabaa. Waxa weeye dhaliishoodii baa meeshaa lagu qarinayey, madaxweynuhuna waa diiday inuu xisaabtamo.
Maanta waxaad ogtihiin inuu ahaa kalfadhigii 45aad ee golaha baarlamaanka Puntland oo ah wax dastuuri ah. Waxa dastuuri ah fadhiga madaxweynuhu ka soo qaybgelayo oo uu furayo, xidhayana oo uu furayo. Waxa dastuuri ah oo dastuurkeennu qabaa, xeer hoosaadkuna qabaa, baarlamaanku inay madaxweynaha su'aalo ku horweydiin karaan kalfadhiga furitaankiisa markuu dhammaysto khudbaddiisa. Waxaa kaloo xeer hoosaadka baarlamaanka ku qoran ama dastuurkeenna ku qoran in madaxweynaha marka uu khudbadeeyo kadib loo yeedhan karo oo su'aalo la weydiin karo.
Waxaad meesha ka dareemayseen maanta xildhibaankii weydiiyey su'aalaha xaq buu u lahaa inuu weydiiyo, waana dastuuri. Xaq baan u lahaa anigu inaan weydiiyo madaxweynaha dastuuri, waana diyaarsanaayeen xildhibaanada badankooduna inay madaxweynaha marxaladda dalku marayo iyo waxqabadkii uu qabtay wixii uu kaga jawaabi lahaa in la weydiiyo unbay muhiimaddu ahayd. Madaxweynuhu runtii khudbad aad u wanaagsan oo dhinacyo badan taabanaysu ka khudbadeeyey, laakiin waxaa la rabay su'aalaha ka imanaya su'aalaha inuu si sharaf leh, si madaxweynenimo ah, si mas-uuliyadnimo ah inuu madaxweynuhu uga warramo. Waad arkayseen, shacabkuna waa bidhaaminayeen ama way eegayeen ama way arkayeen wixii ka dhacay meesha.
Axmed Jaamicil Maxmed Caano, Somali Cable, Garowe.